Soomaali qofka wax u keena way haysataa, qofkaan mataqan wax keenin way haysataa, meel looga baxsanaya waa la la'yahay. Ibraahim Yarow, waa ku mahad celinayaa dhibaatadii ku soo gaartayna. Haddee maxkamada qayaxi doonta haddii Ilaahay yidhaha, saas laguma kala haraayo. Walaalayaalow, haddaan xildhibaano nahay, caqligeena ha shaqeeyo. Xamar aniga runtaa idiin sheegaya kuma dhalanin, laakiin waa ku dhalan gaaray, waa ku dhalan gaaray, waana ku dhash, ilmahaygana waa ku dhasheen. Anoo cunug yaraa lii keenay Xamar, iskoolka qasabka Boondheeran dhiganayo, waa ku guursaday, waa ku ilmo dhalay, dowladda kacaanka le waay, dhexdeeda le waay. Ya walaalayaalo, Xamar horta dadka 90-ka imaaday ma iskale mise dadka hore u deganaaya iskale? Reer 90-kii ma haystaan oona dilowhaayaan oona gabgabaynooyaan oo wax walba qaateen, waxaana laga cararayo kulli ayaga waay oo ummadda is cunayso waa iyaga, wax kasta inay iga qaataan ay rabaan. Wixii maanta Banaadir ay leedahay wax loo diidan yahay kuwaas dartooda waay. Walaalayaalow, saan yeelnaa, saa loo wada noolaana anagoo xildhibaano fadhino. Allo xildhibaanku ag fadhiyo wuxuu ku leeyahay wir wir dheh wir, ma wiraa lay dhihi karaa aniga? Sharci dejiyaan tahay, sharci dejiyaan ahay, degan degmaa ka timid, degmaan ka imaada, maxay dhaantaa ani? Waxay dheer tahay inaad dadka sharqoosho miya? Wallaahi markaa adaa dhimanaay. Xamar waxeeda waa la siinaa, hadalkama taagno. Todobaa la dhahay, aniga Sareeda ahaan Xamar 15 xubnood in loo qaybiyaan qaba. Way leedahay degmada Xamar iyo gobolka Banaadirba 15-aa la siinaa, laakiin see loo siinaa waayahe, laakiin see loo siinaa? Sareedo oo 10 jir aheed oo imaada maa la siinaa oo inta degan Buulo Eele iyo Xamar Jajab iyo Boondheere, ya Boondheere inta nasiib buundo, ya mise waxaa la siinaa 500 oo mitir hadda 90-ka dadka ka imaaday? No, Xamar iyo Xamar Daya waay. Ha baarlamaanka nin reer Mantaanay ma fadhiyo hadda, haddoo kaas ila fadhiyo waa hadli lahaa. Walaalayaalow, Xamar dad kale ha lagu soo celiyo horta oo degan oo rasmiga u leh oo rasmiga u degan ha lagu soo celiyo, markaasaan wada hadlaynaa. Sharcigana maxay aheeday xubnaha loo keenayna Xamar waa la ogolyahay, qof diidaaya mala. Xubnahaasna si sharciga lagu qaybinaa. Habeen horaa madaxweyne qorayna looma baahano, ma noqonayso sidii guddoomiyaasha hadda loo qaybinayo oo kale oo hadda 15-ka dambeba anaa u dhunjinayo, ma noqonayso. Indhahaan ka fiirinoyna anaga shibaan ka dhahnay, weligay iyo Allahay kama hadlin, saasaa u taagnaay. Yariisa waa Allah yaa raxma, habaryartiisaan ahay. Maalin ii wacay dhahay habrir ii imow, isagana wuxuu u dhintay annagaa dhalnay darteeda waay. Annaga wax naloo ogol yahay ma laha, runtaa isu sheegaa maanta. Wiilkaas annagaa dhalnaa loo dilay. Ha Xamar Digilii Mirifle waxba loogama ogolo, dadaa ku fadhiistay, laakiin Digilii Mirifle wixiisa la qorin. Madaxweynow ma qori kartid, qof dhiibi kara ma laha, prime minister ma dhiibi karo. Halkaasa miis cad mugdi laiskuma arooso. Maalin caddeeyaa la qaybinaa, maalin caddeey ha bannaankaasaa lagu qaybinaaya. Ma iga xiri kartid guddoomiye. 3 beri aan sugaya, 3 beri aan halkaas fadhiyey, dadkana markay imaadaan horaa laga siinaya. Ma iga xiri kartid. Ha 15 xubnood in Xamar loo qaybiyo oo gobolka Banaadir la siiyo oo hoos hoos lagu qoraynin, guddi isku dhafaa loo bixinaa oo in dheer garab ah aa loo bixinaya, hoosaa looga soo wada hadlaaya. Dadka Xamar annagaa la dhahaya oon laheenna bannaankaasay istaagayaan, dadka iskala hoosareeroo kale ka hadlaaya. Markaas kabacdi aa la keena halkaan, aa loo odayna, dastuurkaasaa u qaybinaya oo ku kala celinaya. Xamara waxa loo diiday Xamar dadka Digilii Miriflaa hortaagan. Digilii Mirif Xamar asagaa leh, afar xaafadood oo ka degan yahay, afar asagaa iska leh. Barakacyaasha iyadoon lagu darin waayo, barakacyaasha hadda la imaadeen iska dhaaf, iyadoon lagu darin. Ya Maxamed Siyaada jooga afar xaafadood oo ku deganaay: Buulo Eelay, Madiinada la dumiyey oo isku raran aheed, Boondheera, nus Xamar Jajab. Hal degman maanta guddoomiye ku-xigaan kuma lihiin annaga, hal guddoomiye ku-xigaan kuma lihiin. Ay maano male, ay iisho male, ay aamino male, ay qof meesha jooga male, Ruqiyo male. Ya Waxaa taagan ilka cas iyo maxay aheeday mataqaanaa inta la halmaasho. Ma yeelayo taas, ma yeelayo taas, ma yeelayo, ha, ma yeelayo. Ha, waa inay deeqda waddanka waa loo siin yahay iyo kheyraadka dalka. Taada labaad, dad nool nool oo la saxiixo. Beesha shanaad waxay dhahdaa waxaygaa la iga haysta, aniga anoo nool badeyda, webigeyga, waxayga dhan waa la saxiixay, waa la qaatay. Ma yeelayo. Bad iyo webi aan lahayn hal maalin lama arkayo. One man one vote oo waddanka gelaa. Maalinkaas 100 xildhibaan oo Digil Mirifle federaala arkaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ya waxaanay cadaalada lagu qaybinaa. Maanta miiskaan saarannahay ma jirto, annaka anaa miiskooda saaran. Gabar Banaadiriya ahay aniga, guntiino iyo cambuur garbeedaan gashanay. Ya meesha anaa iskale xaqayga bartaasaa la soo dhigo. Dastuurkaasaana wax ku qaybsanaynaa, dastuurkaasaa wax ku qaybsanaynaa. Markana lagu soo heshiiye intaa la keena waa loo codaynaa, saasaan ku faatax maranaynaa, saasaad ogaanaysiin.